إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال المصنف رحمه الله: القاعدة الثانية، qaacidada labaad ee ka mida qawaacidda asmaada Ilaahay، أسماء الله تعالى أعلام وأوصاف. Ama hadihi alqaacidatu athaaniya, tani waa qaacidadii labaad, ama alqaacidatu athaaniyatu hada mabxasuha. Asmaa'u Allahi tacaala, Ilaahay magacyadiisu, Allah isagaa korreeye eh, aclaamun waa magacyo, wa awsaafun waana sifooyin. Aclaamun biictibaari dalaalatiha cala addaat, waa magacyo tusinta ay ku tusinayso marka laga eego asmaadu cala addaati, daatada ay ku tusinayso, marka taa laga eego waa magacyo. Wa awsaafun waana sifooyin biictibaari maa dallat calayhi min almacaani, kii marka laga eego dallat calayhi ay ku tusisay oo min almacaani macnayaasha ka mid a ama macnayaasha ahaaday. Wa hiya bilictibaari alawali mutaraadifatun, marka loo eego ka koowaad marka loo eego waa mid isfangashan, lidalaalatiha calaa musaman waaxidin, tusintay ku tusinayso daraaddeed bay isu fangashan tahay, shay keliya oo lagu magacaabay ay ku tusinayso, oo shay keliya asmaadani ay ku dhacayaan. Marka taa laga eego waa mutaraadifa oo waa mid isfangashan, bimacnaa isku macnaah. Wa huwa Allahu caza wajal, musamaha ay ku tusinaysaana waa Allah, Ilaahay isaga casiiz oo ghaaliba, isagaana weyn. Wa bilictibaari athaani, macnaha labaad marka loo eegana mutabaayinatun waa mid kala tagan oo kala duwan, lidalaalati kulli waaxidin minha, mid kastoo asmaada ka mida inuu ku tusinayo daraaddeed calaa macnaahu alkhaas. Wa bilictibaari athaani, macnaha labaad marka loo eego mutabaayinatun waa mid kala tagan oo mid waliba macno gaar uu sheegaya, lidalaalati kulli waaxidin, mid kastaaba tusinta uu ku tusinaya daraaddeed. Dalaala, dilaala, dulaala waa musallasu daal, daalka saddexda xarakaa ku bannaan, in la kor dhigo, in la godo, in la hoos dhigo. Minhaa, mid kastoo asmaada ka midi tusinta uu ku tusinaya daraaddeed calaa macnaahu alkhaasi, macnihiisa gaarkaa uu ku tusinayo. Faalxayu alcaliimu alqadiiru alsamiicu albasiiru alraxmaanu alraxiimu alcasiizu alxakiimu, asmaadaa uu sheikhu taxay oo alxayu Ilaahay noolaa ee alcaliimu cilmiga badnaa, alqadiiru awoodda badnaa, alsamiicu maqalka badnaa, albasiiru aragga badnaa, alraxmaanu raxmadda badan ku sifaysnaa, alraxiimu si badan naxariistiisa u gaadhsiinaayay cidduu doono, alcasiizu awoodda lahaa ee khaalibka ahaa ee aan shay la midi jirin, alxakiimu xukunka iyo xikmadduba ay u sugnaadeen. Kulluhaa asmaa'un limusaman waaxidin, dhammaantood waa magacyo lagu magacaabo keliya u sugnaaday. Wa huwa Allahu subxaanahu wa tacaala, musamaha lagu magacaabayna waa Allah subxaanahu, Ilaahay isagaa xumaan ka nasahan oo ka dheer, wa tacaala ka korreeye. Laakiin macna alxayi hayru macna alcaliimi, macnaha alxayi waa ka duwan tahay macnaha alcaliim, wa macna alcaliimi, macnaha alcaliimna hayru macna alqadiiri, macnaha qadiir waa ka duwan tahay. Wahaakada arrinku waa saas oo kale weeye. Qaacidada uu sheikhu halkan ku sheegaya waa qaacido muhima. Qaacidadaasi waxay ku saabsan tahay magacyada Ilaahay waa magacyo waana sifooyin. Cidda Allah ka soo hadhay magacyadoodu sida khaalibka ah sifooyin ma noqdaan, ee waa magacyo Oo waa aclaam oo cidda lagu magacaabaa lagu aqoonsadaayoo lagu gartaa, laakiin macno lagama qaato sida khaalibka ah. Mujarad calam baa looga jeedaa, waxaana looga dan leeyahay musamaha in lagu garto oo lagu cayimo oo lagaga soco ashyaada kale, taasaa looga jeedaa. Oo masalan marka la yidhahdo ruuxan waxaa la yidhahdaa yacni Jacfar, ma odhanaysid Jacfar macnihiisu waa maxay, waayo macno loogama dan lahaa. Ruuxan in dadka kale lagaga soocaa looga jeedaa. Marka la yidhaahdo yacni ruuxan waxaa la yidhahdaa Xasan, kanna waxaa la yidhahdaa Axmed, kan waxaa la yidhahdaa Muxamed, kan waxaa la yidhahdaa Jamaal, kan waxaa la yidhahdaa Kamaal, kullu daalika asmaadaas macnayaal loogama jeedo. Oo Xasan marka la yidhahdo loogama jeedo inuu yahay mid wanaagsan, magacuun baa looga dan leeyahay. Isagoo qabiixa ficilkiisuna xun yahay baa dhici karta in Xasan loo bixiyo, marka wanaagsane loogama dan lahaa. Isagoo ruuxii aanu fiicnayn oo ruux xun yahay oo khabiis ah oo diin ahaan uu xun yahay baa dhici karta in loo bixiyo Muxamed. Looma jeedo waa mid la mahadiyey. Nebigu isagu waa gaar sala allahu alayh wasalam. Waxaynu dib ka caddayn doonnaa nebigu isagoo wax qubxiya iyo xumaana shaqo kuma lahayne, magacyadiisu inay sifooyinna ahaayeen magacyana ahaayeen. Marka ruux inaga mida waxaa dhici karta in loo bixiyo inuu la yidhahdo Muxamed, haddana Muxamed inaanu ahayne mudammam yahay baa laga yaabaa. Mudammam waa maxay? Waa cagsu Muxamed. Mudammam waa mid la dhaleeceeyey, Muxamedna waa mid la ammaanay oo xummida kasiiran, in badan baa la mahadiyey. Waxaa dhici karta isagoo kaafir ah oo gaala magaciisa in Muxamed la yidhahdo. Marka magacyada makhluuqa waxa u haaliba inay tahay aclaamun faqad, magacyo keliya oo looga jeedo tamyiiz, in lagu sooco ruuxan dadka kale lagaga sooco. Laakiin magacyada Ilaahay waa magacyo waana sifooyin. Cidda Allah ka soo hadhay magacyadooda waxa u haaliba inay magacyo keliya yihiin. Qur'aanka oo kalaamullah ah aan isagu makhluuq ahayn, waa munazalun hayru makhluuq. Magacyada qur'aanku waa aclaam waana sifooyin. Oo marka la yidhahdo qur'aan iyo marka la yidhahdo kitaab, yacni waxa weeye mid waliba waxa weeye waa magac, sifanimona waa xambaarsan yihin. Waxaa loogu magacaabay kitaab qoraalka la qoray daraaddeed, min hadihi alxaysiya kitaab lagu itlaaqay. Qur'aanna waxaa loogu magacaabay ama akhrinta la akhrinayo daraaddeed oo meel qiraa'a, ama kulminta la kulmiyey daraaddeed, cala alqowleyn. Marka qur'aanka magacyadiisu waa magacyo waana sifooyin. Wakada asmaa'u suwar qaarkood magacyo iyo sifooyinba waa noqdaan, sida asmaada faatixada, sida asmaada tawba. Ashyaada makhluuqaadka ah ashyaa naadir ay soo aroortay inay magacyadoodu magacyana yihiin sifooyinna yihiin. Kow, Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam magacyadiisu waa magacyo waana sifooyin. Oo nabigu wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: wa ana almaaxi yamxu allahu biya alkufra, wa ana alxaashiru yuxsharu annaasu calaa qadamay, wa ana alcaaqibu laysa bacdii nabiyun. Muxuu ku tilmaamayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam in magacyadiisaasi sifana xambaarsan yihiin. Caaqib baan ahay buu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, oo nebi igama dambeeyo, nebi dabaday la soo saarayo nebi laga yeelayaa ma jiro. Nebi Ciise se waa ka horreeyey oo horaa nebi looga yeelay. Marka nubuwo cusub oo dib looga yeelayo ma aha nebinimadiisu, walow haba soo dego Nebi Maxamed dabadii. Wa ana almaaxi yamxu allahu biya alkufra, nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan ahay maaxi kii wax baabi'inayayoo Ilaahay sababtayduu gaalnimada ku baabi'inayaa. Markaa nebigu wuxuu tilmaamayaa sala allahu aleyh wasalam in magacyadiisu sifooyinna yihiin. Marka Muxamed baa nebiga la yidhahda sala allahu aleyh wasalam. Waxaa Muxamed loo yidhi yacni in badan baa la mahadiyey, in badanna waa la mahadin doonaa. Saasaa Muxamed loo yidhi. Oo sida loo mahadiyey loona mahadin doono makhluuq loo mahadiyey ma jiro, mana jiri doono. Wa Axmeda wa Axmed alxaamidiin.
Cid Ilaahay u mahadnaqda waa kii ugu mahadnaqa badnaa. Haata loo nisbeeyo Xasaan inuu yidhi shaacirkii nebigu sala allahu aleyh wasalam: washaqa lahu min ismihi liyujillahu fadu lcarshi maxmuudun wa hada Muxammadu. Ilaahay wuxuu uga dhambalay Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam magiciisu magac uga dhambalay, oo Ilaaha carshiga u saaxiibka ahi waa maxmuud. Maxmuud waxa uu yidhi cala sabiili alikhbaar, waatay culammadu yidhahaan baabu alikhbaari awsacu min baabi alasmaa. Baabka ikhbaarku waa ka waasacsan yaho, waa ka guda ballaadhan yahay baabka magacyada. Oo ashyaa aan magac ahayn ayaa Allah lagaga khabri karaa, marka asmaada la fasirayo lagu fasiri karaa ama lagu caddayn karaa, waa cala sabiili tawdiix wa tafsiir. Laakiin isimka Ilaahay waa xamiid. Xamiid baa laakiin wuxuu yahay waa faciil bimacnaa mafcuulo, waa maxmuud baa macnuhu u dhacaya. Siiqadu waa faciil, macnuhuna waa mafcuul. Tii macnuhu u dhacaayey buu calaa sabiili ikhbaar u isticmaalay Xasaan ibnu Thaabit radia allahu canhu wa ardaah: washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadu lcarshi maxmuudun, yani xamiid bimacnaa maxmuud. Fadu lcarshi maxmuudun wa hada Muxammadu. Ilaha carshiga u saaxiibkii waa maxmuud, waa mid la mahadiyo. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waa Muxamed. Asmaada qiyaamadu waa aclaamun wa awsaaf, waa magacyo waana sifooyin. Yowmu taqaabun baa la yidhahdaa, sabab baa loogu magacaabay, sifanimaa looga jeedaa. Yowmu alxisaab baa la yidhahdaa, yowmu altanaadi baa la yidhahdaa, yowmu alxasraa la yidhahdaa, yowmu alxashri baa la yidhahdaa, yowmu alqiyaama la yidhahdaa, alxaaqa la yidhahdaa, altaama la yidhahdaa, alsaakha ayaa la yidhahdaa. Asmaa kusur, magacyo badan, quraabata 30 asman qur'aanka waa ugu soo aroortay qiyaamada. Magacyadaa qiyaamadu dhammaantood waa magacyo, waa aclaam, magac bay maalinta qiyaame u yihiin, waana sifooyin oo mid waliba macno iyo sifa laga qaadanaya. Yowmulxisaab waxaa loogu magacaabay waa maalintii khalqiga la xisaabaayey. Yowmu tanaadi waxaa loogu magacaabay isu yeedhista la isu yeedhaayo, oo ahlu jannuhu ahlu naarkay u yeedhayaan, ahlu naarkuna ahlu jannaday u yeedhayaan, asxaabul acraafkuna waxa weeye waa yeedhayaan iyaguna. Fii suurati alacraaf waata laynoogu sheegay. Allah waa u yeedhayaa dadka isagoo su'aala weydiinaya. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Ahlu naarku khaazinu naarkay u yeedhayaan, wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Marka waa yowmu tanaada, waa maalintii laysu baaqayay ama laysu yeedhaayo. Waa yowmu alxashri, waa waadix. Almuhim, asmaada makhluuqu se waxay u badan yihiin, ama asmaa'u hayr illaah waxay u badan yihiin inay aclaam keliya yihiin. Marka magacyada Ilaahay waa magacyo waana sifooyin. Marka si loo eego waa mutaraadifa, si kale marka loo eegana waa mutabaayina. Ma almuraadu bialtaraaduf wama almuraadu biltabaayun? Waa lafdi istilaaxi ah. Taraaduf waxaa loo isticmaalaa labada eray ee isku macnaha ah, waxaa la yidhaahdaa labadaa eray waa mutaraadifaan, yacni waa isku macno. Taraadufkuna asal ahaan waxa weeye waa isfangashan yihiin. Labada ruux ee rakuub keliya wada fuula ama faras keliya wada fuula waxay yihiin waa mutaraadifaan labadaa ruux, oo mid baa ku fadhiya biridfi alaakhar, ka kale fandambeedkiisu ku fadhiya, yacni faraska ama awrka fandambeedkiisu ku fadhiya. Sida badan faraska ayaa laba lagu fuulaa, ay dhici kartaa in laba lagu fuulo. Awrka laftiisa waa dhacdaa, laakiin ma badno. Marka mid baa wuxuu ku fadhiyaa fandambeedka rakuubka ayuu ku fadhiyaa fandambeedkiisa. Labada ruux marka la sheegaya waxaa la odhanayaa fulaan wa radiifuhu fulaan. Haddii la iska soo koobo waxaa la odhanaya waa mutaraadifaan, waa isfangashan yihiin. Marka labada eray ee isku macno faa'iidaynaya waxaa la yidhahdaa labadaa eray waa mutaraadifaan baa la yidhahdaa. Bimacnaa musame keliyay ku wada dhacaan oo macno keliyay wada faa'iidaynayaan. Taraadufka saasaa loo isticmaala.
Culamada qaarkood waaba inkireen oo waa diideen luqada wax taraaduf la yidhahdaa inay ku dhacday, oo waxay yidhahdeen erayada taraadufka lagu sheego farqi baa xagga macnaha jira erayadaa udhexeeya oo xagga macnahay ku kala duwanaanayaan. Saas aawadeed baa bacdi waxay yidhahdeen luqada wax taraaduf la yidhahda kuma jiraan. Waxaa la soo naqliyaa laba shiikhoo masalada taraadufka isku khilaafsanaa baa kulmay. Mid baan filayaa inuu ahaa Abu Cali Alfarisi. Markaasaa midkood wuxuu yidhi seefta waxaan u aqaanaa 50 magac. Markaasaa kii kale wuxuu yidhi anigu magac keliyaan u aqaanaa, magac labaad uma aqaano. Markaasuu yidhi miyaan la odhan asayf, miyaan la odhan oo assaari miyaan la odhan, almuhanad miyaan la odhan? Asmaa buu sheegay. Intuu qoslay sheekhii kale ayuu wuxuu yidhi sifooyinkiiyo magacii baad isku qaldaysaa, anigu asayf keliyaan u aqaanaa, ashyaadan kale aad sheegaysaana waa sifooyin. Waayo assaarim waxaa loogu magacaabay inay goyn badan tahay oo af badan tahay, saarim bimacnaa waa qaate. Muhanad waxaa loogu magacaabay in Hindiya lagu soo sameeyey. Almuhim culamada badankoodu waxay u badan yihiin taraadufku inuu jiro, in ashyaadani ama asmaadani isku shay keliya ku dhacayso, saarim iyo muhanad iyo sayf iyo erayada la midka ahi iyo cadbi waa la garanayaa. Ha yeeshee macnaha ay koobsanaysaa maadaama farqi u dhaxeeyo oo mid walba xag macnaha wax ka sheegaayo, taas aawadeed bay taraadufka culamada qaar uga baajinayaan oo ay leeyihiin waxay noqonaysaa mutabaayina, mutabaayina ayay noqonaysaa bay yidhahdeen. Marka taasoo kale culamadu waa isku khilaafaan ma mutaraadifa mise waa mutabaayina, laakiin sida taxqiiqu yahay saxiixii wuxuu yahay in la yidhaahdo si marka loo eego waa mutaraadifa, si kale marka loo eegana waa mutabaayina. Oo assaarim iyo almuhanad iyo alcadbi dhammaan iyadoo seefta ay ku wada dhacayaan, haddana mid waliba wuxuu sheegayaa macne aan ka kala sheegin, macne aan ka kala sheegin buu sheegaya. Marka xagga macnaha mid waliba macno gaara faa'iidaynayo laga eego waa kala duwan yihiin. Marka laga eego macnaha kala duwan ee mid waliba uu faa'iidaynayo macno gaara oo aan ka kala sheegin, marka taa laga eego waa mutabaayina oo waa kala duwan yihiin. Marka laga eego inay shay keliya ku wada dhacayaanna waa mutaraadifa oo waa isfangashan yihiin. Iminka insaan iyo bashar haddii lagu yidhahdo ma isku mid ba mise waa kala duwan yihiin, waxaad ku jawaabaysaa si marka loo eego waa isku mid oo bini aadam bay ku wada dhacayaan. Si kale marka loo eegana waa kala duwan yihiinoo macnaha insaan loo yidhi iyo macnaha bashar loo yidhaha farqi u dhexeeya. Bashar waxaa loo yidhi likownihi daahira albishra, oogada jidhkiisu inaanu dhogor qarisa lahayn ee maqaarka haraggiisu ama maqaarka jidhkiisu uu muuqanaayo, saasaa bashar loogu magacaabay, waa daahiru lbishra. Ama waxaa laga abuuray min bishrati alardi, arlada oogadeedaa laga abuuray, arlada oogadeeda oo xagga sare ah turaabkaas iyo ciiddaasaa laga abuuray. Insaanna waxaa loogu magacaabay liunsi aw linasyi, wehelka uu wax weheshanayaa insaan loogu magacaabay calaa qawlin, ama linasyihi ilowshiyaha uu wax ilaawayo ayaa lagu magacaabay, loogu magacaabay insaan. Siduu shaacirkiiba yidhi wamaa sumiya alinsaanu ila linasyihi wala alqalbu ila annahu yataqallabu. Insaanka insaan looguma magacaabin ilaa linasyihi, inuu wax ilaawaayo mooyaane wax kale looguma magacaabin insaan. Wala alqalbu ila annahu yataqallabu, qalbigana qalbi looguma magacaabin inuu gedgedoomaayo mooyaane. Culamada qaarna waxay yidhahdeen unsiga iyo wehelka uu wax weheshanaayo oo wehel jecel yahay, sidaa aawadeed baa insaan loogu magacaabay. Idan aan u soo noqonno asmaada ilaahay. Asmaada ilaahay haddaba labada ictibaarba waa leeyihin. Haddii lagu yidhahdo asmaada ilaahay lafdiga inay kala duwan tahay garanay, oo alxay xagga lafdiga waa ka duwan tahay alqadiir, xagga lafdiga waa ka duwan tahay alcaliim, xagga lafdiga waa ka duwan tahay aljabbaar, xagga lafdiga waa ka duwan tahay alkhaaliq, wahaakada. Laakiin xagga macnaha miyay kala duwan yihiin? Macnaha ma u jeeday cidda uu ku dhacayo magacani ama u magacayaho u sugnaaday? Ma u jeeday magacani cidduu u sugnaaday oo musame keliya inuu u sugnaaday, mid keliyoo lagu magacaabay oo Allah ah?
Oo asmaadan cid kale aynay u sugnayn ee Allahuna ay u sugan yihiin. Haddaad xaggaa u jeeddo, asmaadani xagga macnaha waa isku midoo waxay u sugnaadeen musaman waaxid, Allahoo qura ayay ku tusinayaan. Alcaliim waa Allah, Alxay waa Allah, Alraxmaan waa Allah, Alkhaaliq waa Allah, Aljabbaar waa Allah, wahaakada. Laakiin mid waliba wuxuu faa'iidaynayaa macno aan ka kale sheegin. Oo alcaliim sifatu alcilmi waa faa'iidaynaya, oo Ilaahay cilmiga badnaa weeye ee cilmigiisu kaamilka ahaa. Alxayu waa Ilaahay noolaa nolosha kaamilka ah. Alqadiir waa Ilaahay awoodda badnaa. Marka mid waliba sifo aanu ka kale sheegin maadaama laga qaadanayo macnahaan u faa'iidaynaayo, xaggaa marka laga eegana waa mutabayina. Marka taxqiiqu wuxuu yahay labada arrin baa loo kulminaya, oo waxaa la odhanayaa waa aclaam biictibaar, si marka loo eego waa magacyo, waayo dhammaantood Allah bay magac u yihiin. Si kale marka loo eegana waa awsaaf, waa sifooyin, waayo mid waliba macno iyo sifo aanu ka kala sheegin buu sheegayaa, faa'iidaynaya. Labadii ictibaar baa labaduba u kulansan yihin. Taraaduf waa sharaxnay. Tabaayun maxaa loo jeeda? Tabaayun waa takhaaluf, waa kala duwanaansho. Laba shay oo kala duwan ama laba markaa lafdi ama laba magac oo laba shay oo kala duwan ku kala dhacaya, waxaa la odhanaya labada arrin waa mutabaayinaan. Waa sida insaan iyo xajar. Nisbada ka dhaxaysa ashyaada mar waxay noqotaa yacni tabaayun, marna waxay noqotaa taraaduf. Tabaayunka iyo taraadufka garo oo taraadufkuna waa laba markaa isim oo shay keliya u wada sugnaaday. Tabaayunkuna waa laba isim oo kala duwan aan shaqo isku lahayn, insaan iyo xajar. Nisbada ka dhaxaysa maxay tahay insaan iyo xajar haddii lagu yidhaahdo? Waxaad odhanaysaa nisbadu waa tabaayun ama waa takhaaluf, waa kala duwanaansho, shaqo iskuma leh. Xajarkuna waa dhagax, insaankuna waa bini aadamka, wax ka dhexeeyaa ma jiro. Mar haddaan saa waxba uga dhaxayn, waxaa la odhanayaa nisbadu ka dhaxaysaa tabaayun bay noqonaysaa, inay kala duwan yihiin oo midnaba ka kale aanu gudagelayn, shay keliyana ku wada dhacayn, yacni ay saa u kala duwan yihiin. Haddaba asmaadii Ilaahay waa daatu ictibaarayn, waa qaar laba ictibaar u saaxiiba sida taxqiiqu yahay. Waa jiraan firaqa lumay qaarkood inay yidhaahdeen asmaada Ilaahay lafdigunbaaba u dhexeeya, wax macnay ku kala duwan yihin ma jirto. Laakiin qowlkaas waa baatil, waayo ruux kastaba waa garanayaa asmaada Ilaahay in sifooyin ay ku tusinayaan, oo alcasiiz alkhaaliq inayna la macno ahayn, oo aljabbaar Alraxmaan iyo Alraxiim inayna la macno ahayn. Hadda ma aragtaa? Marka qowlka odhanaya ikhtilaafka u dhexeeya waa ikhtilaafu lafdin faqat, wax macnaa inaba kuma kala duwana asmaada Ilaahay, waa qowlun baatil. Ahlubidaca fogaaday ee jahmiye iyo kuwa la midka ah iyo muctasile iyo ayaa ku tegey ra'yiga ah lafdiga keliya udhexeeya. Marka Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan in xagga macnaha laftooda farqi jiro, oo almutakabir iyo Alraxmaan iyo alqadiir in nawcan maa farqi jiro, waayo macnayaalna waa ku tusinayaan, asmaadani musame keliyo Allahana waa u sugnaadeen. Isim kastaana sifuu koobsaday, kullu ismin min asmaa'i illahi yatadamanu sifatan, isim kastoo asmaada Ilaahay ka midi sifuu koobsanaya. Oo mid waxaa laga qaadanaya sifatu alqudra, mid waxaa laga qaadanaya sifatu alcilmi. Dib baynu kolle inooga iman doontaa, aynu ka sharxi doonnaa, oo qaacido kale ayuu kaga hadli doonaa sheikhu mas'aladaa. Marka halkaasaynu insha Allahu tacala kusii sharxi doonaa sida isim kastaaba u koobsado oo magacyada Ilaahay ka midi sifo sifatu kamaal ah uu u koobsado, dib baynu ka sharxi doonaa. Marka asmaadaasi xagga macnayaasha farqaa udhexeeya, Allahoo keliyana waa u sugnaadeen ee daatooyin kala duwan uma sugnaan. Marka si labadii arrin loo kulmiyo ayaa waxaa la odhanaya waa daatu ictibaarayn, oo si marka loo eego waa mutaraadifa, si kale marka loo eegana waa mutabaayina. Tacbiirka carabiga amaan iska dhaafno, si marka loo eego waa isku macnoo, Allahoo keliya ayay ku tusinayaan oo ku dhacayaan. Waa asmaadani u sugnaadeen. Alcaliim waa Allah, Alxayi waa Allah, Alraxmaan waa Allah, Alkhaaliq waa Allah, Rabbulcaalamiinku waa Allah.
Laa hayr, cid kale maaha. Sidaa waxaad garatay inay isugu mid yihiin. Si kale waa u kala duwan yihiinoo alcaliim waxaa laga qaadanayaa sifo ama macno cilmi waa ku faa'iideynaya, oo inuu Allah ku sifaysan yahay cilmi kaamila alcaliim baa laga qaadanaya, laga fahmaya. Alqadiir waxaa laga qaadanayaa sifo qudre la yidhaahdo oo awood ah in Allah lagu sifaynayo, oo alqadiir waa Allahi qudrada awoodda badan ku sifaysnaa ayaa macnuhu noqonaya. Marka labadii baa sidaa loo kulmiyey. Waa mutaraadifatun biictibaar, waxay mutaraadifo ku tahay biictibaari dalaalatiha cala addaat. Si kale waxaad odhan kartaa waa aclaam, waa magacyo, waana sifooyin, oo mid kastoo asmaada ka mid waa magac. Ilaahayna magacyo badan baa u sugnaaday, waana sifooyinoo mid walba macnuu ku tusinaya. Wuxuu magacyo ay u yihiin inay daatada Ilaahay ku tusinayaan dhammaantood, oo aynay daato kale ku tusinayn. Sidaa marka laga eego waa magacyo. Si kale marka laga eego waa sifooyinoo macnayaasha ay ku tusinayaane mid waliba markaa sifada uu xambaarsan yahay ee uu ku tusinaayo, sifada uu koobsanayo marka laga eego isim kastoo asmaada Ilaahay ka mida, marka taa laga eegana waa sifooyin. Oo Alraxiim waa Ilaahay naxariista badan ku sifaysnaa, naxariistiisana cidduu doono gaadhsiinayey. Alqadiir waa almuttasifu bilqudra. Alxayu waa almuttasifu bilxayaa, waa kii nolosha ku sifaysnaa. Marka mas'aladaasi waa mas'alada koowaad ee uu sheikhu markaa inoo sheegay, waxaanan filayaa inay caddahay. Wuxuu sheikhu yidhi raximah ullah: wa innamaa qulnaa biannaha aclaamun wa awsaaf. Waxaynu u nidhi oo qura magacyada Ilaahay waa magacyo waana sifooyin lidalaalati alqur'aani calayh, inuu qur'aanku ku tusinayo daraaddeed ayaanu u nidhi. Kama fii qowlihi tacaala, sida ku sugan hadalku Allah uu yidhi: wa huwa alghafuuru alraxiim. Ilaahay waa ka dembi dhaafka badan ee alraxiimu naxariista badan. Wa qowlih, iyo sida ku sugan hadalku Ilaahay uu yidhi: wa rabbuka alghafuuru duraxma. Ilaahay waa ka dembi dhaafka badan, duraxmati waa ka naxariista u saaxiibka ah. Fa ina alaayata athaaniyata, aayadda labaad, dallat cala ana alraxiima huwa almuttasifu bialraxma. Waxay ku tusisay aayadda labaad inuu alraxiim yahay ka ku sifaysan raxmadda ku sifaysan inuu yahay, ka raxmadda ku sifaysan ee ku sifoobay inuu yahay ayay ku tusisay. Waxaanu kaloo sidaa u nidhi waliijmaaci ahli allugati waalcurfi, luqada carbeed ciddii u ehelka ahayd waafaqay isku waafaqeen daraaddeedna waa u nidhi. Iyo waalcurfi, yacni curfiga ciddii markaa u ehelka ahayd waafaqay isku waafaqeenna saa waa u nidhi. Wuxuu u jeedaa alcurfu alcarabi, annahu laa yuqaalu inaan la odhanayn ahlulcurfiga iyo ahluluguhu baa isku waafaqeen caliimun aan lagu odhanayn ilaa liman lahu cilmun, miduu cilmi u sugnaaday mooyaane cid kale inaan caliim lagu itlaaqaynin ay ahluluguhu ku ijmaacsan yihiin. Walaa samiicun aan samiicna la odhanaynin ilaa liman lahu samcun, miduu samci u sugnaaday iyo maqal u sugnaaday mooyaane cid kale inaan samiic lagu magacaabay. Walaa basiirun, yacni mid wax arkana inaan lagu magacaabayn ilaa liman lahu basarun, miduu basar u sugnaaday mooyaane. Wa hada amrun abyanu min an yuxtaaja ilaa daliil ama min an yaxtaaja ilaa daliil. Kani waa arrin ka cad min an yuxtaaja in loo baahdo, waa arrin ka cad ilaa daliilin daliil loo baahdo, ama min an yaxtaaja inuu u baahdo waa mid ka cad. Taa dambaa sii fiican. Wa hada amrun waa arrin, arrinkaasoo abyanu ka cad min an yaxtaaja inuu u baahdo ilaa daliilin daliil u baahdo waa ka cad yahay. Oo shaygu hadduu waadixiyo iska cad yahay dee waxba lama sii caddeeyo. Wuxuu sheikhu tilmaamay raximahullah, magacyada Ilaahay waxaanu nidhi waa magacyo waana sifooyin inuu qur'aanku ku tusinayo daraaddeed baanu nidhi. Laba shay aawadeed buu sheikhu yidhi, ama laba daliil daraaddood ayaanu u nidhi waa aclaam waana sifooyin. Daliilka koowaad waa daliil qur'aani ah, waa nas. Daliilka labaad waa daliil luqawi ah. Marka qur'aanka iyo luqada carbeed baa labaduba daliil u yihiin. Qur'aanka waxaa u daliilo adilada u daliilkaa ka mid ah Allah wuxuu yidhi: wa huwa alghafuuru alraxiim. Ilaahay waa ka dembi dhaafka badan, alraxiimu naxariista badan. Haddaba alghafuur iyo alraxiim in looga jeedo sifanimona ay faa'iidaynayaan, Waxaa laga fahmayaa Qur'aanka oo Allah wuxuu yidhi: wa rabbuka alghafuuru duraxma. Isimkii Alghafuur sidiisi ayaa loo sheegay, laakiin Alraxiim aayaddaa kale, Aayatulkahf, waxaa lagu beddelay duraxmati. Wa rabbuka alghafuuru duraxmati, waa kii naxariista u saaxiibka ah. Idan waxaad ka fahmaysaa labada aayadood marka la isu geeyo, macnahaan waxaad ka qaadanaysaa Alraxiim Allah waxa uu isugu magacaabay lian kaana daa raxma, inuu naxariis u saaxiib yahay daraaddeed buu Raxiim isugu magacaabay. Haddaba Alraxiim mar haddii ay ku tusinayso aayadda kale inuu Ilaahay naxariis u saaxiib yahay, oo beddelkii isimkaas aayadda kale Alraxiim lagu beddelay duraxmati, waxaa laga qaadanayaa isimka Alraxiim sifatu araxma inuu koobsanayo, yatadaman sifata araxma, sifada raxmo ayuu koobsanaya. Asmaada kalena saasaa looga qiyaas qaadanaya. Weliba waxaa ku tusinayoo kale aayaadka khitaamkooda macnaha had iyo jeer laga soo warramo macno munaasib u ah baa lagu khatimaa, macno u munaasiba ayaa lagu khatimaa. Macnaha u munaasibkaa marka lagu khatimaayo waxaa lagugu baraarujinayaa munaasabada ka dhaxaysa isimkan iyo xukunka. Cala sabiili mihaal, Ilaahay wuxuu yidhi: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaa'an bima kasaba nakaalan min Allah. Aayaddaasi waxay sheegaysay xaddu sariqa, tuugadu xadkay leedahay. Marka cuquubo adag oo ah tuugga ciddii waxadda, lab ha noqoto ama dhadig ha noqotee, in gacanta la jaro ayaa aayaddu sheegaysa. Maxaa lagu khatimay? Wallaahu casiizun xakiim. Ilaahay waa ka casiiska ah ee xakiimka ah. Marka waxaa la soo naqliyaa, la soo raraa nin carab ah oo reer miyi ah baa wuxuu maqlay nin aayadda akhrinaayo. Ninkaas isagu Qur'aanka ma yaqaano. Ninka carbeed ee reer miyiga ahi luqada carbeed buu garanayaa, laakiin Qur'aankan ma garanayn. Markaa dabeedna aayaddii markuu akhriyey buu intii dambe qalday qaarigii akhrinayay. Markaasuu wallahu ghafuurun raxiim buu ku khatimay. Ninkii carabka ee reer miyigaa wuxuu ku yidhi: kalaamu man haada? Hadalkan yaa leh? Markaasuu Ilaahay baa yidhi. Ninkii reer miyigaa wuxuu yidhi: Ilahay ma odhan. Markaasuu ma kitaabka Ilahay baad beeninaysaa? Markaasuu beenin maayo, laakiin waxa weeye sidaa Ilaahay ma odhan. Ninkii qaarigaa baa dib isugu noqday, markii dambe u xasuustay ama kitaabkii baa raajacay, wuxuu ogaaday inuu isagu qalday oo aayadda khitaamkeedu uu yahay wallahu casiizun xakiim. Odaygii reer miyigaabaa wuxuu yidhi: taasaa saxa buuri, sidaa hadda ad ii sheegtay ayaa saxa inuu hadalka Ilaah yahay, laakiin sidii hore maaha. Caza faxakama faqatac, walow gafara wa raxima lamaa qatac. Casiiz buu Allah yahay, oo waa kii casiiska ahaa ee xakiimka ahaa oo cize iyo xikma u sugnaatay. Markaasaa faqataca, waa gooye gacanta, yacni wuxuu xukumay in la gooyo. Cizada iyo xikmada keensanaysa tuugga in gacanta la jaro. Gacantu soo tuu wax ku qaadayey maaha, gacantani waa gacan dambowday oo wax khiyaamaysay. Marka waxaa u munaasiba si aynay dadka u fasahaadin in la jaro. Caza faxakama faqataca, walow gafara wa raxima lamaa qataca. Haddii aayadda markaa lagu khatimi lahaa wallahu ghafuurun raxiim, xukunka qaciga munaasiba ma noqoteen. Gacanta in la gooyo, gooya gacanta, Ilahay waa dembi dhaaf badan yahi oo waa naxariis badan yahi. Marka cizada iyo xikmada waxay keensanaysaa gacan goynta, laakiin khufraanka iyo raxmadu dee ma keensanayaan in gacanta la gooyo. Idan maxaa laguu baraarujinayaa? Waxaa laguu baraarujinayaa Qur'aanka xataa khitaamka aayaadka asmaada lagu khatimayaa waxa ka horreeya la soo sheegay iyo xukunka la soo tilmaamay waa mid u munaasiba, waa mid u munaasiba. Idan waa in asmaadani sifooyin iyo macaani ay xambaarsan yihiin oo ay koobsanayaan. Waad garan kartaa adilada ku soo aroortay tawasulka Ilaahay magacyadiisa lagu tawasulaayo. Isim kastaba marka Rabbi lagu baryayo, waxa la doonaayo in Ilaahay la weydiisto isim u munaasiba Rabbi lagu baryaa. Haddii hibo iyo waxsiin la weydiisanaayo, Wahaab baa loogu tawasulaa. Haddii dembi dhaaf markaa la weydiisanaayo, Ghafuur iyo Raxiim baa loogu tawasulaa. Haddii raxmad la weydiisanayo, Raxiim baa loogu tawasulaa, ama ghafuur iyo raxiim oo laysku daray. Haddii qabuul la weydiisanayo ducada uu ka aqbalo, samiicu ducaa baa lagu tawasulaa ee lagu khatimaa. Wahaakada horena waa u soo tilmaamay. Shayga labaad ee u daliilkii wuxuu yahay ahlu luqaha ayaa ku ijmaacsan magaca caliim inaan lagu magacaabayn mid cilmi u saaxiiba mooyaane. Oo haddii jaahil la yidhahdo caliim dee munaasib maaha, laakiin caliim waxaa la odhanayaa kii cilmi u sugnaaday cilmi leh, samiicna waxaa la odhanayaa ka samci leh, basiirna waxaa la odhanaya ka basar leh. Laakiin mid indhoolaa lama yidhahdo basiir. Way dhacdaa cala sabiili tafaa'ul in wakhtiyada qaarkood indhoolaha la yidhaahdo basiir. Waana maqasheen dadka qaarkood iyagoo odhanaya nin basiiraan iska ahay, iyagoo u jeeda waa indhala ah. Asal baynay leedahay. Waxaan filayaa inuu xadiis ku soo arooray noocaa sheegaya. Laakiin taasi calaa kulli xaal waa cala sabiili atafaa'ul la cala sabiili xaqiiqa. Waxaana laga tafaa'ulayaa in xagga qalbiga basiiro ilaahay ka siiyo. Marka cala sabiili tafaa'ul waa dhacdaa in loogu magacaabo isimka wax ku lidiya ruuxu isagoo ku sugan, isim macnihiisa ku lidiya waa dhacdaa cala sabiili tafaa'ul in loogu itlaaqo. Cala sabiili istihzaana waa dhacdaa. Maxaa lagu yidhahdaa Abu Jahl? Duq inaka anta alcasiizu alkariim. Dhadhamii baa lagu yidhahdaa naarta, waxaad tahay kii casiiska ahaayee kariimka ahaa ee sharafta badnaaye. Waxaa looga jeedaa isaga wuxuu sheegan jiray inuu casiiz yahay oo kariim yahay, oo wuxuu odhan jiray Maka dhexdeeda kuma sugna ruux iga sharaf badani kuma sugna buu odhan jiray. Marka hadalkiisi baa la xasuusinayaa, digashaana ku jirtaa. Waa adigii casiiska ahaaye kariimka ahaaye dhadhami naarta, waa ku digasho. Marka digasho iyo istihzaa waa loo isticmaalaa, macno cidi ku sugan tahay wax ku lidiya in lagu magacaabo. Cala sabiili tafaa'ulna waa dhacdaa, siday carabtu ugu magacaabeen ruuxa la qaniinay saliim. Oo maxay yidhahdaan fulaan waa saliim, waxay u jeedaan waa ladiiq, waa la qaniinay. Laakiin saliim maxay ugu magacaabayaan? Tafaa'ulan bian yaslama, waxay saadinayaan inuu nabad galo oo ka caafimaado qaniyadan. Waxaa la mid ah siday carabtu ku magacaabaan meesha bahgooyada ah ee aan dad iyo biyo toonna lahayn iyo wax la cuno toonna, ay yidhaahdaan mafaaza. Mafaaza waa maxay? Waa meel lagu liibaanay, makaanulfawz weeyi. Oo liibaantu xaggay joogtaa? Ya waa goobaale gabal kugu dhace. Ya marka waxaa laga tafaa'ulayaa in meeshaa lagu badbaado aan lagu halaagsamin. Mahlaka in la yidhahday dhibsanayaan, waa meel mahlaka ah oo lagu halaagsamo. Af Soomaaliga laftiisa waa lagu isticmaalaa, meesha waa lagu barakaysnaa, soo maydaan maqal, waa cala sabiili tafaa'ul. Almuhim, sheikhu haddaba kama hadlaayo cala sabiili istihzaa iyo cala sabiili atafaa'ul, laakiin cala sabiili xaqiiqa. Basiir lama yidhaahdo mid basar u saaxiiba mooyaane, waayo asmaada Allah lagu itlaaqayaa ama Allah isku magacaabay labada nooc aynu sheegnay midna ma noqon karaan. Cala sabiili istihzaana ma noqon karaan, oo Ilahay waa ka nasahaya istihzaa. Cala sabiili tafaa'ulna ma noqon karaanoo Ilaahay baa wax loo saadinayaana ma suuragal aha, xaasha wakalla. Idan maxay noqotay asmaada Allah lagu itlaaqayaa? Waa asmaa xaqiiqiya, waa asmaa xaqiiqa oo dhab ah, dhab ahaan baanu magaca u yahay. Basiir xaqiiqatan buu u yahay, caliim xaqiiqatan buu u yahay, raxiim xaqiiqatan buu u yahay, khaaliq xaqiiqatan buu u yahay, laa majaazan. Maadaamay sidaas tahay, caliim lama odhan karo cala sabiili xaqiiqa mid cilmi u sugnaaday mooyaane, samiicna lama odhan karo cala sabiili xaqiiqa mid samci u sugnaaday mooyaane, wahaakada. Marka idan ahlu luquhu waxay isku waafaqsan yihiin isimka cala sabiili xaqiiqa waxaa loogu itlaaqi karaa uun yacni mid macnahaasi ku sugan yahay. Oo samiic ilaa asmaadii Ilaahay waa aclaamun wa awsaaf, samci baa Allah u sugnaaday, saas aawadeed samiicna waa la yidhahdaa, samcina waa u sugnaaday. Wuxuu yidhi wahada abyanu min an yaxtaaja ila daliil, kaasi waa ka cad yahay inuu daliil u baahdo. Shaygu hadduu waadix yahay lama sii caddayn karo, waayo tawdiixu alwaadixaat waxay yidhahdeen waa muxaal. Shay cad haddii lagu yidhahdo caddee, dee mustaxiil weeyi. Yacni waxa weeye shayga Yacni waadixee cad haddii la yidhahdo caddee waa mid waxa weeye markaa adag weeye. Culamada qaar waatay yidhaahdeen tawdiixu alwaadixaat min ascabi almushkilaat. Haddii iminka lagu yidhaahdo iminka inay maalin tahay maxaad iigu caddaynaysaa? Aad tidhahdo qoraxdii waa ta halkaa taagan, oo qoraxdii inay taagan tahay maxaad iigu caddaynaysaa? Yani waxa weeye caddayn uma baahna. Shaygu hadduu waadix yahay waxba lama sii caddeeyo, waa min baabi taxsiili xaasil. Wax jiraa la odhanaya markaa la doonaya in la xasiliyo, min baabilwaswasa iskaga geli kartaa moogta. Marka idan maadaama ay waadix tahay waa markaa waa ka soconayna. Wa bihada culima dalaalu man salabuu asmaa Allahi tacaala macaaniyaha min ahli tactiil. Taas aawadeed baa lagu ogaaday kuwii baadidooda salabuu ka siibay oo ka nafiyey asmaa Allahi tacaala ilaahay magacyadiisa macaaniyaha macnayaasheeda ka nafiyey oo diiday. Min ahli tactiil, kuwaasoo ahlu tactiilka ka mid ah oo kuwa sifaadka ilaahay rabbi u diiday ee ka nafiyey ee ka madhnaysiiyey ka mid ahaaday. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ina allaha tacaala samiicun bilaa samcin. Waa qolada muctasilada la yidhahdo, waana firqa lunsan, sifaadkii ilaahay baynay diideen, asmaadana way sugeen iyo magacyada ilaahay, laakiin sifooyinkii iyo macnayaashii ay koobsanaysay bay ka xayuubiyeen oo ka mariyeen. Waxay ka dhigeenna isim mujarada oo calama inuu yahay bes. Alraxiim iyo alsamiic iyo alqadiir iyo alkhaaliq iyo aljabbaar iyo Alraxmaan wax farqii inaba uma dhexeeyo, waa sawa'an bisawa, halkaasay ka saareen. Markaasay waxay yidhahdeen ina allaha tacaala samiicun bilaa samcin. Ilaahay waa samiic bilaa samcin, yacni samcina waa ka madhay, waa samiic yacni markaa samci ka madhan oo samci aan u sugnayn. Sifo samci la yidhahdo uma sugnaan, laakiin waa samiic. Oo maqal ilahay waa ku sifaynaynaa ma ah bay yidhahdeen, kuma sifaynayna maqal bay yidhahdeen, lakin waxaan odhanaynaa waa samiic. Waa basiirun bilaa basar, ilaahay waa basiir laakiin basar uma sugnaan bay yidhahdeen, waa baatil. Wa casiizun bilaa ciza, ilaahay waa casiiz laakiin ciza uma sugnaan bay yidhahdeen, ciza waa ka madhan yahay. Wahaakada asmaada dariiqaasay wada mariyeen. Waa raxiimun bilaa raxma ayay yidhaahdeen, waxa weeye sidaasay markaa u wadeen. Waa xayun bilaa xayaatin, oo sifo xayaati la yidhahdo kuma sifaynayna bay yidhahdeen. Wa callaluu dalika, taa waxay u sababeeyeen. Tacliilku waa maxay? Waa sababayn. Bianna hubuuta asifaati yastalzimu tacaduda alqudamaa, sugnaanshaha sifooyinku sugnaadaan oo Allah u sugnaadaan waxay laasimsanaysaa oo ka dhalanaya bay yidhaahdeen tacadud alqudamaa, waxyaalaha qadiimka ah ee aan awal kala hayni inay badan yihiin oo cadad u saaxiib yihiin. Yacni Allah inaanu waaxid ahayn baa ka laazimaysa bay yidhaahdeen haddaanu sifooyin kala sugno. Waxaananu qabnaa inuu ilaahay waaxid yahay. Mar hadduu waaxid yahay sifooyin cadad u saaxiiba waa in la yidhahdo ilahay uma sugnaa. Wa hadihi alcillatu caliilatun bal mayitatun. Sheikhu wuxuu yidhi cilladani yada lafteeda waxay tahay mid bugta, yadaa cillaysanba, bal maytatun waa mid bakti ah, lidalaalati asamci waalcaqli calaa butlaaniha. Waxay bakti ku tahay samciga. Samciga wuxuu uga jeedaa waxyiga ayuu u jeedaa, oo qur'aanka iyo xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam ayuu samci ku itlaaqaya. Waxa samci loogu itlaaqayaa waa munazala, waa la soo dejiyey, sida loo soo dejiyaana loo maqlaa oo loo qaataa. Marka naqlina waa la yidhaahdaa marka la sheegaayo adilada kitaabka iyo sunnada, samcina waa la yidhahdaa. Lidalaalati asamci, waxyigu inuu ku tusinaayo oo qur'aanka iyo xadiisku ay ku tusinayaan, iyo walcaqli caqliguba ku tusinayo calaa butlaaniha baatilnimadeeda daraaddeed ayay mayte u tahay oo bakti u tahay. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamay firaqa lunsan qaarkood inay asmaada ilaahay u diideen oo ka madhnaysiiyeen macnayaal iyo sifooyin inay koobsanayaan, oo ay yidhaahdeen magacyada ilaahay waa aclaamun faqad, sida innagaba yacni qaarkeen loogu magacaabo Xasan ama Muxamed ama Axmed ama Jamaal, yacni loogu magacaabo iyadoo marka magacnimo keliya uun looga jeedo, laakiin wax macno aan laga qaadanayn oo in qurux ama wanaag yacni markaa ay ku sugan tahay ama mid la mahadiyey uu yahay aan looga jeedin inaga dhexdeenna. Ruux inaga mida markaynu u bixinno aan muraadku sidaa ahayne calamun faqad in looga jeedo. Ayaa magacyada ilaahayna waxay yidhahdeen waa aclaamun faqad, waa magacyo keliya. Saas aawadeed sifooyin ma sugayna bay yidhahdeen. Qoladan uu sheikhu sheegayaa muctasila la yidhahdaa, waana qolo luntay oo dariiqii xaqa ahayd khilaaftay. Waxaa laakiin loo soo rarayaa hadalka ay yidhaahdeen dad markaa lumay si looga taxadiro Oo shubhadoodii iyo wixii ay ku lumeen oo kale aan loogu dhicin. Dadka qaar waxay odhanayaan waa in la sheegaa un siday sunnadu tahay, oo la yidhahdaa Ilaahay baa saa yidhi, nebigaa saa yidhi, yacni cid luntay baa sidan iyo sidan tidhi oo waxay yidhaahdeenna saa iyo saasaa loogu jawaabayaa. Waxaa waa in la iska dhaafaa. Laakiin warka noocaas waa mid khalad ah oo aan sax ahayn. Wuxuu khalad ku yahay waxa saxdaa ruuxu ma garan karo waxa saxda kulli digaa haddaanu garan khaladnimadeeda. Yucrafu shayu bididdih, shayga waxaa lagu gartaa lidkiisaa lagu gartaa. Saas aawadeed Qur'aanka marka iimaan laga warramo gaalnimaa laga warramaa, waxa lagu gaaloobaa laynoo sheegaya. Gaaladii gaalowday gaalnimadoodii baa la soo naqliyaa, laguna sheegaa inay baatil tahay oo gaalnimo tahay. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Way gaaloobeen baa Allah yidhi. Kuwii yidhi ee kiristaanka ahaa Allah waa Ciisa bnu Maryam, kuwa yidhi kuwaasi waa gaalo Allah yidhi. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalisu halaasa. Yacni maqaalaad kufriyaa la soo naqliyaa Qur'aanka, markaasaa la caddeeya inay gaalnimo tahay. Waxyaalo badan oo shirkiyada Qur'aanka lagu sheegay inay dadka qaarkood sameeyeen. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, wuxuu Allah yidhi wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum. Isagoo ka warramaya qawmu Nuux, waxay isku waaninayeen hadal kufri ah oo ah aalihadiina haga tegina. Shubahaad badan oo gaaladii ay sheegeen baa Qur'aanka lagu soo naqliyey oo laynoogu sheegay inay caynkaa caynkaa yidhahdeen. Marka waa usluub Qur'aanka laftiisa uu ku tusinayo. Waa midda kale shayga lama fahmi karo haddaan la garanin waxa kulli diga ah. Yucrafu shayu bididdi. Iimaan marka laga warramo kufraa laga warramaa, mu'miniin marka laga warramo gaala laga warramaa, janno marka laga warramo naar baa laga warramaa, adduunye marka laga warramo aakhira laga warramaa. Wuxuu Allah yidhi alam tara ilaa rabbika kayfa madda adilla walow shaaa lajacalahu saakina uma jacalna ashamsa calayhi daliila. Aayadda waxay culammadu ka qaataan hadhka inaan la garan lahayn haddaan qorrixi jirin. Qorraxda waxaa lagu gartay oo ay ku tusinaysaa hadhka. Alam tara ilaa rabbika kayfa madda adilla walow shaaa lajacalahu saakina uma jacalna ashamsa calayhi ay cala adilli daliilan. Aayaddu waxay ku caddahay qorraxdu inay hadhka daliil u tahay oo ku tusinayso. Saas aawadeed ruuxu haddaanu bidcada garan sunno garan maayo, haddaanu shirkiga baran si uga taxadiro tawxiid ma garanaayo, haddaanu baatilka garan si uga taxadiro u baranin xaqna garan maayo. Saas aawadeed ayaa markaad arkaysaa Qur'aanka markuu tawxiid ka warramayo shirkina waa ka warramaya, oo shirkiga tawxiidku kala caddaynaya, shirkiga iyo tawxiidka ayuu kala caddaynaya. Marka in la yidhahdo ushghulu nnaasa bilfikrati asaxiixa can alfikrati albaatila waa qowl baatila. Dadka fikradda saxda ah ku mashquuliya oo fikradda baatilka waxaa ku mashquulina. Ha odhanina waxan waa bidco, ha odhanina waxan waa baadi, ha odhanina waxan waa shirki, ee waxaad tidhahdaan tanaa sunno ah bes, waxaad tidhahdaan tanaa tawxiida ama sidaasun dhaha. Oo ruuxii haddaanu garanayn markaysagaa shirkigii iyo bidcadii isagaan garanayn inay shirki iyo bidco tahay soo kuma dhici karo. Caraftu ashara laa lishari walakin litawaqiihi waman laa yacrif ashara min annaasi yaqac fiihi. Yacni sharka waan bartay, sharnimo uma baran ee sidaan isaga ilaaliyaan u bartay. Kaan sharka baran oo dadka ka midina yaqac fiihi waa ku dhacaya, wa huwa laa yadri annahu shar, isagaan garanaya inuu shar yahay buu ku dhacaya. Waana sida dad badani ku dhaceen, oo dad fara badan baa shirkiyaad ku dhacay iyagaan garanayn inay shirki ku dhaceen. Dad badan baa bidac iyo baadi ku dhacay iyagaan garanayn waxay ku dhaceen bidac iyo baadi inay tahay. Waayo daabidka sunnada iyo bidcada ma kala yaqaan. Saas aawadeed bidcadii wuxuu ku gelayaa iyo shirkigiiba ambasho. Nin ambaday halkuu maray waa ula ekoonaatay, ambashuu ugu gelaya. Marka waa in la bartaa baatilka si looga taxadiro baatilnimadeeda, waa intaa loo bartaa. Marka waxay yidhaahdeen qoladaa lunsani Ilaahay samci kuma sifaynayno, basarna kuma sifaynayno, laakiin waxaan odhanaynaa waa basiir, waxaan odhanaynaa waa samiic. Marka lagu yidhahdo Ilahay wax ma maqlaa, Muctasilada waxay odhan jireen samiicun bidaatihi laa bisamcin. Wahaakada waxay kale odhan jireen asmaada kalena dariiqaasay marin jireen, qadiirun bidaatihi bilaa qudra ama laa biqudra, caliimun bidaatihi laa bicilmin. Ilaahay sifa cilmi la yidhaahdo wax kuma ogaado ee daatadiisu caliim ku yahay, qadiir daatadiisu ku yahay ee sife qudre la yidhaahdo wax kuma awoodo. Waa hadal mutanaaqida la isburinayay. Waxay culammadu yidhaahdeen hadday odhan lahaayeen bilaa qudra keliya waa gaaloobi lahaayeen, kufri sariixay noqon lahayd. Laakiin nooc tanaaquda hadalkooda ku jira markay yidhahdeen qadiirun bidaatihi laa biqudra, taasaa markaa waxay keensatay culamada qaarkood inay ka tawaqufaan inay mas'aladaa ku gaalaysiiyaan fi hadi almas'ala faqat. Marka waxay u sababeeyeen oo yidhaahdeen sifooyinka sugista la sugaa waxay laasimsanaysaa qadiimku inaanu waaxid ahayn.
Waxay Ilaahay ku tilmaamaan sifooyinkay diidayaan waa sifooyinka wujuudiga ah, laakiin sifooyinkan wujuudiga ahayn, sida waxa weeye yacni qidam, inuu weligiiba Ilaahay jiray, taasoo kale waa ogolyihin. Wax Ilaahay lagu tilmaamana waxa ugu bidhaan dheer bay u qabaan Muctasiladu sifo qidam la yidhaahdo. Sifooyinka diidayan waa sifaat alwujuudiya. Marka waxay odhanayaan Allah waa qadiim. Markay Allah sheegayaan waxay odhanayaan qadiimku waa caynkaa caynkaa. Qidam ba agtooda wuxuu yahay akhasu khasaa'is alilaahiya. Khasaa'is alilahiya waxa ugu khaasnimada badan ee ugu bidhaanta dheeri waa qidam bay ku leeyihin. Qadiim bayna Allah ku itlaaqeen. Haddii la yidhahdo sifaat baa Allah u sugnaaday oo weligiiba ku sifaysnaa, waxaa ka dhalanaysa qadiimku inaanu waaxid ahayn bay yidhahdeen, ee qadiimku uu yahay mutacadid, saasaa ka dhalanaysa bay yidhahdeen. Dee adiladuna waxay sheegaysaa Allah inuu waaxid yahay. Marka si aan taasi uga dhalan sifaatka waa inaanu nafyinaa bay yidhahdeen. Warka ay sheegeen waa war baatila, aan sax ahayn. Sifaat kamaala inuu Rabbi ku sifaysan yahay keensan mayso inaanu waaxid ahayn ama tacadud kama dhalanayo. Tacadudka sifaatku ay tacadudaanna mawsuufka sifaatka lagu sifaynaya inay tacadudaan ka dhalan mayso. Waxaa la soo naqliyaa inay Muctasiladu yidhaahdeen laba qadiim cidda Ilaahay la sugtaa way gaalowday, ee toddoba qadiim cidda Ilaahay la sugtaa maxay u gaaloobi weyday? Maxay uga jeedaan? Waxay uga jeedaan laba qadiim cidda Ilaahay la sugtay waa gaalowday. Waxay u jeedaan kiristaanku thaalithu thalaatha markay yidhaahdeen, waxay leeyihin laba qadiim bay Ilaahay la sugeen oo saddex qadiim bay sheegeen. Aalihadu waa saddex markay yidhahdeen. Marka laba qadiim markay Allah la sugeen oo yidhaahdeen qudamadu waa saddex, bimacnaa aalihadu waa saddex, ay sidaa yidhaahdeen qolada kiristaanka ee gaalada ahi, Allah baa inoo sheegay inay gaaloobeen oo fii suurati almaa'ida waata ku soo aroortay. Marka toddoba qadiim cidda Ilaahay la sugtay maxay u gaaloobi weyday bay yidhahdeen. Waxay uga jeedaan Alashaacira waalmaaturiidiya markay yidhaahdeen toddoba sifo ay Allah u sugeen oo yacni waxa weeye xayaatada iyo cilmiga iyo iraadada iyo qudrada iyo kalaamka iyo samciga iyo basarka, sifaadka markay Ilaahay u sugeen waxay leeyihiin tacadud bay sugeen oo qadiimku inaanu waaxid ahayn bay ku tageen. Marka waxay uga jeedaan qolada Muctasiladu inay gaaloobaan iyagaa nasaarada uga awlaysan. Warka ay sheegeen waa war baatila. Sifaatkaas Ilaahay ee Alashaacira waalmaaturiidiya ay sugayaan in la sugaa waa bacdu alxaq, iyagoo maslaga ay ku sugeen ay tahay dariiqii ahlu sunnuhu ku sugeen dariiq ka duwan, iyadoo sifaadka qaarkoodna siday u sugeen sida xaqa ah farqi u dhexeeyo, laakiin taasi waa shay aakhar. Marka in sifaat mutacadida Allah loo sugaa dee Qur'aankay ku sugan tahay. Qur'aanka Ilaahayna isbeenin maayo, isna burin maayo. Qur'aankana aad bay ugu soo aroortay sifaat badan in Allah loo sugaayo. Axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam saxiixa mutawaatirkaana waa ku soo aroortay. Saxaabadii iyo taabiciintii iyo ciddii dariiqooda si quman saxaabada u raacday oo dhanna dhammaantood waa ku ijmaacsan yihin oo waa isku waafaqsan yihin sugitaanka sifaatkaas Qur'aanka iyo xadiiska ku soo arooray in Allah loo sugaayo, iyadoo sidii xaqa ahayd loo sugayo. Waaxidnimadii Ilaahayna kama hor imanayso, oo sifaadka Rabbi loo sugayaa ma aha sifooyin munfasil ka ah oo Rabbi ka go'an maaha. Allah isagoo waaxida ayaa daatadiisa iyo sifaatkiisu isku sugan yihiin oo aynay kala baxsanayn, oo lama odhanaayo sifaat munfaki ka ah oo Rabbi ka baxsan aan shaqo ku lahayn ayaa Allah sifaat u ah, ee sifaatku daatada Ilahay bay ku sugan yihin. Masalan isaga laakiin misaal inoo keeni doona, misaalka horta gaadhno. Wuxuu sheikhu yihi raximah llah: ama asamcu, daliilka samcigee burinaaya qowlkooda miya? Faliana Allaha tacaala, samciga waxaa loo jeedaa waxyiga Qur'aanka iyo xadiiska. Faliana Allaha tacaala wasafa nafsahu biawsaafin kasiira, Allah wuxuu daatadiisa ku sifeeyey sifooyin fara badan, maca annahu alwaaxidu alaxadu, iyadoo lala qabo inuu Ilaahay yahay ka keliga ah ee keligii aynu yahay. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina batsha rabbika lashadiid, qabashada Rabbiga uu cid qabto ciqaab ku qabtaa lashadiidun waa daran tahay. Innahu huwa yubdi'u wa yuciid, innahu Ilaahay huwa isagu yubdi'u waa bilaabayaa cidduu doono wuxuu doono inuu bilaabo, waa bilaabayaa wuxuu doono inuu bilaabo, ay ka mid tahay abuurka uu khalqiga abuuray. Wa yuciidu waa soo celinayaa oo bacsigana Ilaahay waa soo saaraya. Wa huwa Ilaahay alghafuur waa ka dembi dhaafka badan ee alwaduudu jacaylka badan ee addoommadiisa wan wanaagsan ee mu'miniinta ah jecel ee u jacaylka badan.
Dulcarshi waa ka carshiga u saaxiibka ah. Almajiidu waa ka sharafta badan ee karamka badan. Laba qiraa'a la akhriyey, almajiidu iyo almajiidi, in majiid la kasriyo oo la jaro iyo in la rafciyo, waana laba qiraa'o oo labaduba sabci ah, labaduba waa xaq. Almajiidu marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa huwa in lagaga khabraayo khabarkii afraad. Almajiidi marka la yidhahdona waxay noqonaysaa carshiga in laga sifeeyo. Facaalun lima yuriid, waa mid u samayn badan Ilaahay, lima yuriidu kuu doono inuu sameeyo ayuu u samayn badan yahay. Marka sifooyinkaas Allah isku sifeeyey oo inuu markaa yahay qabashadiisu ay daran tahay, uu cid ciqaab ku qabtaa, inuu abuurka bilaabayo, inuu abuurka soo celinayo, khalqiga soo celinayo, inuu dembi dhaaf badan yahay, inuu jacayl badan yahay oo mu'miniinta aada ugu jacayl badan yahay, inuu carshi u saaxiib yahay, kullu dalika waa awsaaf mutacadida. Haddana waaxidnimadii Ilahay kama hor imanayso, inuu Allah waaxid yahay ma diidayso, kama hor imanayso. Alghafuuru iyo alwaduudu iyo dulcarshi iyo almajiidu iyo facaalun waa shan khabar oo shantaba lagaga khabrayo sida saxiixa ah huwa. Wa akhbaruu biithnayn aw biakhara can waaxidin kahum saratun shucara. Akhbaartu waa tacadudi kartaa. Marka akhbaartaas waxay tahay cala sabiili sifa iska noqonaysaa, xagga macnahay sifa ka tahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sabbix isma rabbika alaclaa, nazah oo xumaan ka dheeree, isma rabbika, Rabbigaa magiciisa, alaclaa, rabbigaas oo kii korraynta badnaa ahaaday. Aladii khalaqa fasawaa, aladii kaasoo khalaqa abuuray makhluuqaadka oo fasawaa abuurkooda dheelli tiray oo dhammaystiray. Waaladii qadara fahadaa, waaladii kii ahaaday qadara qadaray ashyaada markaa makhluuqaadka iyo waxa dhici doona qadaray oo fahadaa hanuuniyey. Waaladii kii ahaaday akhraja soo saaray almarca geedaha oo fajacalahu ka yeelay, ay fasayarahu ghuhaa'an, yacni markaa xashiish ka yeelay, axwaa, yacni madow oo dumaa'ah, madow oo dumaa'a ka yeelay. Yacni markii hore geedii waa soo bixiyey, way cagaarnaayeen, way qoyanaayeen, wakhti yar dabadeed waa qallaleen, dabeedna waa daateen, dabeedna markii dambena yacni waxa weeye wuxuu noqday dumaa madow ayuu noqday. Fa fii hadihi alaayaati alkariimati, aayadahan waxaa ku sugan sharafta leh awsaafun kasiira, sifooyin fara badan, limawsuufin waaxid, sifooyinkaa badan oo u sugnaaday la sifeeye keliya. Walam yalzam min hubuutiha tacadud alqudamaa, kamana laazimin oo kama dhalan sugnaanshaha sifaadkaasi ay sugnaadeen oo Allah ay u sugnaadeen qudamadu inay tacadudaan oo Allah inaanu waaxid ahayn kama dhalan. Marka Qur'aanka ayaaba ku tusinaya Ilaahay in sifooyin fara badan u sugnaadeen. Wa ama alcaqlu, daliilka xagga caqliga miyaa, falianna asifaati laysat dawaatin baa'inatan min almawsuuf, sifooyinku ma aha daatooyin ka baxsan la sifeeyaha, xataa yalzama si uu uga laazimo min hubuutiha atacadudu, sugnaanshaheeda tacadud siduu uga dhasho daatooyin ka baxsan la sifeeyaha ma ahan. Wa innamaa hiya min sifaati man ittasafa biha, waxay ka mid ahaatay kii sifooyinkooday ka mid ahaatay ittasafa biha ku sifoobay. Fa hiya qaa'imatun bih, waa mid sifooyinkaasi Ilaahay ku quntay oo ku sugan. Wa kullu mawjuudin, shay kastoo jiraa, falaa budda lahu min tacadudi sifaatih, waxaa lagama maarmaan u ah sifaatkiisu inay tacadudaan oo sifooyin badan uu yeesho. Fa fiihi sifatu lwujuudi, waxaa ku sugan shay kastoo jira sifada jiritaan waa ku sugan yahay. Wa kownuhu waajiba alwujuudi aw mumkina alwujuud, waxaa kaloo ku sugan ahaanshihiisuu ahaaday mid jiritaankiisu uu waajib yahay ama jiritaankiisu miduu suuragal yahay. Wa kownuhu caynan, iyo ahaanshihiisa uu yahay daato, daatadaasoo qaa'iman binafsihi, yacni iskii isu taagay, aw wasfan fii gayrih, ama inuu ahaado sifo, inuu hayrkii sifo uu ahaado aanu iskii u taagnayn. Shubhadii markaa baatilka ahayd baatilnimadeeda wuxuu sheikhu ku caddeeyey adilo qur'aaniya oo caddaynaya Ilaahay sifooyin kamaalah oo badan inay u sugnaadeen. Aayaadka qaarkood baanu soo arooriyey isagoo taa u deliishanaya oo ku burinaya warkaa baatilka ah. Daliil caqligana waa deliishaday oo wuxuu yidhi halkaad tidhaahdeen Sifaat mutacadida in Allah loo sugo waxaa ka dhalanaya inaanu Allah waaxid ahayn baa ka imanaysa oo mutacadid yahay. Taasaa ka laazimaysa. Laazimka baatilkii mar hadduu ka laazimayana, maa lazima minhu baatilun fahuwa baatil, wixii baatil ka laazima waa baatil. Marka idan waa in la nafiyaa sifooyin mutacadida. Wuxuu xagga caqliga ugu jawaabay daliilka caqliga: sifooyinku ma aha ashyaa ama daatooyin la sifeeyaha ka baxsan oo aan ku sugnayn ma aha, si ay uga dhalato tacadud uga dhasho oo waaxidnimadii ay uga hor timaaddo. Ee sifooyinku waxay ku sugan yihiin ka ay sifada u yihiin bay ku sugan yihiin. Isagiina isagoo waaxida ayaa haddana sifooyinkaas u leeyahay. Masalan, waxaynu garan karraa shay kastoo mawjuudi sifooyin buu leeyahay. Mawjuud waxa uun ama khaaliq ama makhluuq. Waxaan khaaliq iyo makhluuq midnaba ahayn ma jiraan. Ee wixii jira ama waa khaaliq ama waa makhluuq. Marka cid kastoo mawjuudoo jirtaa sifooyin bay leedahay, sifooyinkeeduna waa mutacadid weliba. Cala aqali waxaa ku sugan shayga mawjuudkaa sifatulwujuud baa ku sugan, inuu sifada jiritaanka haddii la yahay waa jiraa, macnaheedu waa maxay? Sifo jiritaan waa leeyahay oo waa u sugnaaday. Sifo jiritaan waa u sugnaatay. Sifo jiritaan markaad sugto, haddana waxaa imanaysaa sifada jiritaankuma waxay ugu sugnaatay waajibatulwujuud miyaa? Inuu mawjuud yahayna waa jirtaa, sifatulwujuudna waa jirtaa. Mawjuud weeyaan markaad tidhaahdo, khaaliqii maxaa la odhanaya? Waa mawjuud, laakiin waa waajibulwujuud, oo ilaahay jiritaankiisu inuu jiraa lagama maarmaan bay ahayd, mana suuragal ahayn inaanu jirin. Waajibulwujuud baa layahay, jiritaankiisu waa waajib, inuu baaqdaa ma dhici karteen. Makhluuqina waa mumkinulwujuudo, inuu jiraana suuragal bay ahayd marka daatadiisa loo eego ee tacalluqa ilahay cilmigiisa aan loo eegin. Inaanu jirinna suuragal bay ahayd, laakiin cilmiga ilaahay maadaamuu ku tacalluqay inuu jiri doono, wuxuu ilaahay ogaa inay dhici doonaan, inay baaqdaan ma dhici karteen. Laakiin taasi waxa weeye waxaa loo eegay hayrkii. Daatadiisa marka loo eego waa mumkin wujuud, marka tacalluqa ilahay cilmigiisa loo eego waajib lwujuud buu noqonaya. Marka waa waajib lwujuud ligayri, mumkin wujuud linafsi, daatadiisa mumkin wujuud buu yahay. Makhluuqnimo markuu la yidhahdo laga eego oo daatadiisa kuma sugna wax keensanaya inuu jiro iyo wax keensanaya inuu baaqdo. Inuu jiraana waa dhici karayse, inuu baaqdaana waa dhici karayse, laakiin maadaama uu ilaahay ogaa inuu jiraayo shaygaasi uuna doonay, ilaaba ilaa mid jira ayuu noqday. Wa kullu mawjuudin falaa budda lahu min tacadudi sifaatih. Wax kasta oo jira waxaa lagama maarmaan ah sifaatkiisu inay tacadudaan oo sifooyin badan uu yeesho. Fa fiihi sifatu alwujuud, waxaa ku sugan sifada jiritaanka, wa kownuhu waajiba alwujuud. Waxaa kaloo ku sugan sifada ah inuu yahay mid jiritaankiisu uu waajib yahay ama lagama maarmaan uu yahay, inuu jiri waayana ay mustaxiil tahay, aw mumkin alwujuud. Marka khaaliqu waa waajib alwujuud linafsih, makhluuquna waa mumkin alwujuud linafsih. Marka naftiisa iyo daatadiisa loo eego waa mumkin wujuud, inuu jiraa suuragal bay ahayd, inaanu jirinna suuragal bay ahayd, oo daatadiisa kuma sugna wax keensanaya inuu jiro iyo inuu baaqdo midnaba. Wa kownuhu caynan qaa'iman binafsi aw wasfan fii gayrih. Marka waxaa kale oo sifaadka ka mid ah, shaygu ma daato ahaa iskii u taagan mise sifo ahaa? Ila sifada qudheedu waxa weeyaan waa jirtaaye. Hadduu markaa yahay shay daato ah, daato iskii u taagan weeye, markaa waa sifo bay u noqonaysa. Marka ahaanshihiisuu yahay caynan daato uu yahay qaa'iman binafsi, iyaduna waa sifo. Aw wasfan, ama uu sifo yahay, ahaanshihiisa uu yahay sifo fii gayrihi, hayrkii ku sugan. Marka mid walba waa sifo. Marka ashyaadaasi calaa kulli xaal waa sifayn mutacadida, waa sifat alwujuud iyo mawjuudnimada iyo waajib alwujuud ama mumkin wujuud, oo makhluuqaadkii waa mumkin wujuud, Allahna waa waajib alwujuud, wahaakada. Marka shay kastaoo jiraa lagama maarmaan waxa ah sifooyin mutacadida inay u sugnaadeen. Marka xagga caqliguna waa ku tusinayaa tacadudka sifooyinku tacadudaan inaynay ka dhalanayn mawsuufku inuu tacaduday, inaynay ka dhalanayn ama la sifeeyuhu inuu fara badan yahay oo aan waaxid ahayn kama imanayso. Waxaynu garan karnaa ninkii la odhan jiray Waliid ibnu Mughiira, markuu Ilaahay u goodinayey wuxuu yidhi: Darnii waman khalaqtu waxiida. Marka waxiid inuu yahay waa lagu itlaaqay. Sifooyin badanna inuu leeyahay waa la garanaya. Oo bini aadam buu ahaa, maqal buu lahaa, nolol baa ku sugnayd oo waa noolaa, doonis buu lahaa, hadal buu lahaa, hadal buu ku sifaysnaa, inuu wax doonuu ku sifaysnaa. Haddana Allah waxiid buu ku itlaaqay. Inuu Ilaahay abuuray isagoo markaa keli uu yahay u abuuray. Markii dambena uu xoolo siiyey, uuna ubad siiyey oo inama siiyey. Marka waxa weeye waaxidnimada iyo sifooyinka mutacadidka iskama hor imanayaan, ismana diidayaan. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atubu ilayk.